وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Raciyadiisa khayaamaynaya ee daalimka ee jaa'irka ah. Waxaynuna maraynay xadiiska 108aad. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: alimaamu, imaamka, alcaadilu ee caadilka, yudiluhu allahu, ilaahay baa hadheeya subxaanahu wa tacaala, fii dillihi, ay fii dilli carshihi. Ta'wiil la ta'wiiliyey maaha, riwaayad baa ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu hadhiyaa hooska carshigiisa ayuu hadhiyaa imaamka ama madaxweynaha ama boqorka caadilka ah. Waa xadiiskii macruufka ah ee aad garanayseen: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ugu horreeya alimaamu alcaadil, wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: almuqsiduuna, kuwa cadaaladda samaynaya, calaa manaabira, minbarro dushood bay ku sugan yihiin maalinka qiyaame, mimbaradaasoo min nuurin, nuur ah. Mimbarro iyo kuraasu nuura loo dhigaya oo iftiimaya. Alladiina kuwee yacdiluuna, ku cadaalad samaynayey, fii xukmihim, xukunkooda dhexdiisa, iyo wa ahlihim, ehelkooda, iyo wamaa walluu, wixii ay tawaliyeen ee ay maamuleen, gacantooda wixii ku hoos jiray ayay u cadaalad samaynayeen, garsoor fiican bay u sameeyeen. Cadaaladdu, sidaynu tilmaannay, waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo arlada uu ku taagay. Khalqiga iyo nafleyda iyo noolahoo dhanina waxa uu dugsanayaa waa cadaaladda. Cadaaladduna waxay ka timaadaa laba jaanib ama laba dhinac bay ka timaadaa. Dhinaca koowaad waxa weeye alcadlu fi lqadaa, qadaha iyo xukunka marka loo garsoorayo in loo cadaalad sameeyo. Dhinaca labaadna waxa weeye alcadlu fi alcadiya, waxsiinta iyo deeqda iyo xoolaha marka loo qaybinayo hantida muslimiinta ka dhaxaysa in loogu cadaalad sameeyo. Labada xadiisba Imaamu Muslim baa warinaya, waana xadiiska Cabdullaahi bni Camr ibni Caas. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina almuqsidiina cinda Allaahi calaa manaabira min nuur, weliba can yamiini araxmaan, Allaha raxmaanka midigtiisaa loo dhigaya, dhanka midig. Wa kiltaa yadayhi yamiinun, labadiisa gacmoodba Alle subxaana wa tacaala waa midig, midig iyo bidix ma kala leh. Alle labadiisa gacmoodba waa midig. Maxaa yeelay bini aadamkaa lagu yaqaanaa midig iyo bidix, gacan awood weyn iyo gacan xoogaa ka yacni tabar daran ama ka liidata. Wa kiltaa yadayhi yamiinun aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa wallow. Xadiiskan oo kale ula macnaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: shiraaru a'immatikum, madaxdiinna, hogaamiyayaashiinna waxaa ugu shar badan, alladiina kuwa tubqiduunahum aad u cadhoonaysaanee wa yubqiduunakum idin cadhoonaya, wa talcanuunahum aad nacdalaysaan, oo wayalcanuunakum iyaguna idin nacdalaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, afalaa nunaabiduhum bisayf, ma tuurnaa oo seef ma kula dagaalana? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, maa aqaamuu, intay oogayaan, fiikum, dhexdiinna, assalaa, salaadda intay oogayaan. Rawaahumaa, waxaa warinaya labada xadiisba Muslimun, Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Maanic marka dhiiggoodii in la daadiyo madaxdii iyo hogaamiyayaashii bulshada muslimiinta hogaaminayay iyo in lagu baxoo loo jamhadeeyo, maanica diiday waxa weeye waa salaada. Riwaayo kalena nebigu wuxuu leeyahay fi saxiixayn min xadiisi Cubaadata ibnu Saamit, nebigu wuxuu leeyahay: ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina Allaha, alle subxaana wa tacaala, la yumli, wuu u kaadiyaa, wuu u kortaa alle subxaana wa tacaala oo cuquubada uma soo dedejiyo, lidaalimi, midkii daalimka ahaa, xataa idaa akhadahu, ilaa markuu qabto, lam yuflithu, ma fakado alle subxaana wa tacaala kama fakado. Uma qara'a, wuxuu akhriyey Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ishaaraddu waxay ku dhacaysaa wakadalika, ummadaha hore ee reer Caad iyo reer Samuud iyo dadkaa la soo halaagay laga sheekeeyey, sidaas oo kale loo halaagay ayaa akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu ay tahay, idaa akhada alquraa, degmo markuu qabto, walxaal hiya iyaduna daalimatun, mid gardarsatay oo dulmi iyo xadgudub samaysay ay tahay. Ina akhdahu, alle qabashadiisu, aliimun mid daran weeye, yacnii aliimun mid xanuun kulul weeye, shadiidun daran. Muttafaqun calayhi. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi limucaadin, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi, lamaa bacasahu ila alyamani, Yaman markuu u diray wuxuu ku yidhi: iyaaka, iska ilaali, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa sharafta leh iska ilaali. Sakada markaad ka qaadayso, neefka ilqabatinka leh, wankii yacnii idaha ku jiray iyo awrkii geela ku jiray iyo dibigii lo'da ku jiray ha ka qabanin. Wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa sharafta leh iska ilaali. Wattaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi, dacwata almadluumi, midka la dulmiyey baryadiisa iska ilaali. Fa innahu, arrinkiiyo shanigu waxaa weeye, laysa baynaha, baryadaa ma ahaanin dhexdeeda iyo wa bayna Allaahi, alle subxaana wa tacaala dhexdiisa, xijaabun, wax xijaab oo kala teedaya baryadaas ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ajiibi. Muttafaqun calayhi. Ruuxa yacni madluumkee la dulmiyey, walow hadduu doono gaalba ha ahaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa waa la ajiibi, waana loo hiilinoo Ilahay wuxuu leeyahy: la ansurannaka walow bacda xiin, walle waan kuu gargaari, yacnii wakhtina ha ahaato, wakhti ka bacdina. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina shara alricaa'i, kuwa wax ilaaliya, qowsaarada xoolaha raaca, waxaa ugu shar badan alxudama, kuwa wax burburiyaa ugu shar badan. Hoggaanka iyo talada muslimiinta kuwa hayana waxaa ugu shar badan kuwa wax burburiya, miday xidhaan, miday dilaan, miday yacni haddii Ilaahay ku ron yahay gaal shira u dhaadhiciyaan. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ku matelay ninkii xoolaha raacayay. Xoolo raaca waxaa ugu shar badan midka wax walba burburiya. Xoolihiibuu dili, neefkiibuu garaaci, meeshii baadka lahayd iyo ogbaadka lahaabuu u diidi. Kaasoo kale marka kanna wuxuu ka dhigan yahay hoggaanka bulshada muslimiinta hoggaaminaya ummadda inuu waxa diintooda iyo adduunyadoodaba anfacaya labadaba uu kula dadaalo ayaa markaa loo baahan yahay. Axaadiistii hore tirada badnayd shalay baynu ku soo marnay. Muttafaqun calayhi. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: salaasatun, saddex, laa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim. Fadakara minhum, wuxuu sheegay almaliku alkadaab, nin boqora, madaxa, madaxweyneah oo beenaalo ah. Maxaa yeelay waxaynu nidhi beentu raaciyada iyo hoggaankaba xaaraan bay ka tahay, laakiin isaga asbaabta ku kaliifaysaa daciifo, yacnii dhaqan xumo ku jirta darteed buu beenta u sheegaya. Maxaa yeelay asbaabtii beenta ku kaliifi lahayd oo dhani qawi maahe, waa daciif. Hadday hoggaan iyo xukun tahay isagaa haysta, hadday xoolo tahay isagaa haysta, wax marka ku kaliifa been inuu sheego ma taalo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: tilka middaas addaaru ee daarta ah ee al aakhiratu dambaysa, najcaluhaa, waxaanu ka yeelaynaa, liladiina kuwii baanu u yeelaynaa, laa yuriiduuna aan doonayna, culuwan korayn, fil ardi arlada inay ku koreeyaan, walaa fasaadan fasaadna aan doonayn dhulka inay fasahadiyaan. Waalcaaqibatu cidhibta wanaagsanina lilmuttaqiina, alla yaqaankay u sugnaata. Aakhiro daarta wanaagsan waxaa Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala qolada laga helo laba tilmaamood oo ah inaanay kibir iyo isla weyni aanay ku jirin oo adduunka aanay doonayn inay ku koreeyaan, arlada inay fasahaadiyaanna aanay doonayn, ee doonaya arlada inay islaaxiyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mabdi'iisa iyo kitaabkiisa ay ku islaaxiyaan. Wa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innakum idinku taxrisuuna, waxaad ku dadaalaysaan, cala alimaarati, madaxtinimadii baad ku dadaalaysaan. Wasatakuunu, waxay ahaan doontaa, nadaamatan qoomamo, Shay laga qoomamoodo oo laga tiiraanyoodo yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Alle maxaa kuu geeyey? Naftaadii baad yacni ruux waliba tiisiibu wuxuu taagan yahay nafsi nafsi. Ambiyadiibaa waxay taagan yihiin nafsi nafsi. Marka ummaddan taladeedii lagu weydiiyo, yacnii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: nicmat almurdica wa bi'sa alfaadima. Yacni waxaa nicmo lahaaday shayga yani midkay nuujinayso. Marka hore way ku buunbuunin baash, waa marka hareeraha lagaa yaaco oo staff yacni aad yeelato oo haddii Ilaahay ku runya dadka inaad ka sarrayso ay u muuqato oo way ku buunbuunin, kadibna naaskii ay ku nuujinaysay bay kaa gurinaysaa. Marka xilkii lagaa qaado ama mas-uuliyaddii ama wixii adduunkaadba ku arkaysaa iyadoo aan cidina wax ku weydiinayno, bannaankaas aad iska taagantah. Marka nebigu wuxuu yidhi: waxaad ku dadaalaysaan madaxtinimada, maalinka qiyaamana qoomamo iyo tiiraanyay noqon doontaa. Rawaahu Albukhaari. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innaa wallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, annagu laa nuwallii, taladayada u dhiibi mayno, laa nuwalli, u dhiibi mayno, hada alcamala, camalkan, yacnii talada iyo camalka muslimiinta u dhiibi mayno, axadan ruuxoo sa'alahu weydiistay, ow axadan ama ruuxuu xarasa calayhi ku dadaalay. Muttafaqun calayhi. Af iyo adinba hadduu bahasha madaxtinimada uu ku doono, loo dhiibi maayo hogaanka iyo talada islaamka sida lagu yaqaan. Anaa u habboon, ama si guud haw muujiyo ama si sarbeeba haw muujiyo. Si guuddee waa tan muuqata ee lacagta lagu bixinayo ee qofkii u ololaynayo ee ha la doorto, ama si sarbeebu u bixinayaayo. Sida sarbeebta u bixinaya wuxuu leeyahay: maxay ka garanayaan hoggaankiiyo talada? Saasaa wax loo maamuli lahaa. Dadaan ehel u ahayn baa hawshii haysta. Muxuu muujinayaa asagu? Macnaha haddii hawshaa loo dhiibi lahaa inuu hagaajinayo, waa farriin marka uu diray. Xadiiskan Abu Muusa Alashcari, laba ninoo ashcariyiinoo la socday baa nebiga waxay weydiisteen xil, taladii iyo mas-uuliyadda Ilaahay ummadda kuugu dhiibay wax noo dhiibbay yidhaahdeen. Abuu Muusa, adigu maxaad qabtaa buu yidhi. Nimankan rasuulka ilah aniga waxba iima sheegin markay ku soo aadayeen. Nebigu wuxuu yidhi: laa nucdi alimaarata calaa man sa'alaha, madaxtinimada iyo hoggaanka u dhiibi mayno ruux isagu weydiistee. Abuu Muusa, orad adigu Yaman aad. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: yaa Kacab ibnu Cujra, Kacab ibnu Cujrow, acaadaka allaahu, Ilaahay ha kaa magangeliyo, Allah ha kaa samata bixiyo, min imaarati sufahaa, dadka wax magaradka ah imaaradooda iyo hoggaankoodaiyo taladooda Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Umaraa'un hum iyagu umaraa'un umaro weeye, dad madaxa weeye, waa jamcu amiir. Yakuunuuna waxay ahaanayaan min bacdi aniga gadaashay, walaa yahtaduuna ku hanuuni maayaan bihadyi hadyigayga, walaa yastannuuna yacnii sunno ka dhigan maayaan bisunnatii sunnadayda sunno ka dhigan maayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaxahu Alxaakim, xasanahu Alalbaniyu fii Mishkaati Almasaabiix, 3700 yacni ayuu ku saxiix yeelay, min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: halaau dacwaatin mustajaabaat, saddex alla bari waa la ajiibayaa, laa shaka fiihinna, shakina kuma jiro. Dacwatu lmadluumi, midka la dulmiyey baryadiisa Ilaahay waa ajiibayaa. Wa dacwatu lmusaafiri, ruuxa musaafirka ana baryadiisa Ilaahay wuu ajiibi. Wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi, dacwada ee waalidku ilmihiisa uu ku habaaro ama uu ugu duceeyena Alle wuu ajiibaya subxaana wa tacaala. Yacnii dacaa ilaa hadday ka dambayso ducaa loola jeedaa. Dacaa liya, wuu ii duceeyey. Calayhi hadday ka dambaysana dacaa calayhi, wuu habaaray waay, wuu habaaro, waa guhaamay. Walidaalika Jurayj oo nin cibaado badan oo reer Bani Israa'iil ka mida, sida fii Saxiixayn ku sugan, hooyadii baa soo booqatay, nin iska cibaado badan oo yacni markaa aan fiqiga iyo diinta fahansanayna uu iska ah, caabid buu ahaa laakiin caalim ma ahayn. Markaasay hooyadii u yeedhay: yaa Jurayj. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma ummii wa salaatii, Ilaahu hooyada iyo salaadayda kee doortaa? Salaaddiisii buu iska wata. Dee waajib iyo sunna hadday kulmaanna kee la horumarinaya?
Waajibkaa la hormarinaya. Waalidka in la ajiibo waa waajib. Salaaduu ku jirayna maxay ahayd? Sunna. Ilaahu ha dilin bay tiri kani ilaa uu dumarka sharmuutooyinka wejigooda, dumarka xunxun ilaa uu fiiriyo. Waa tii la imtixaamay marka. Haweeney intay nin tidhi iga sinay, isaga markay aragtay ninkan nin cibaado iyo u jeeda inuu yahay, intay nin tidhi iga sinayso bay isaga dusha ka saartoo tiri Jurayj baa dhalay. Makan suumicada ku jira waa loo yeedhay, wixii baa laga burburiyey, wuu qoslay. Marka maxaad ku qosashay baa layidhi. Waxaa lays yidhi dembigii buu qiranaya. Markaasuu waxaan ku qoslay waxaa i asiibay buu yidhi habaarkii hooyaday baa i asiibay. Marka waalidka ducadiisa iyo habaarkiisuba labadaba waa loo qabanayaa, ilmaha waa loo qabanaya. Sanaduhu qawiyun, waana saxiixo, horaynu u soo marnay Saxiixu Ljaamic Saqiir iyo saxiixada intaba waa ku saxiix yeelay sheikhu. Alkabiiratu alraabicata cashara, kabiirada 14aad waxa weeye waa shurbu lkhamri, khamriga cabitaankiisa. Wain lam yaskar minhu, yaanuba ku sirkhaamin ruuxii, ama ha ku sirkhaamo ama yaanu ku sirkhaamin, khamriga cabitaankiisu waa kabiira min alkabaa'ir. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilkhamri, khamrigii bay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, khamaarkii. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa, labadaa dhexdooda waxaa ahaaday ismun kabiirun, dembi weyn baa ahaaday, wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Dadka xoogaa manaafica ugu jirta marka adduunyada laga eego, laakiin dembiga ku jira ka weyn yacni maslaxada iyo nafciga ku jira. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyeyow, inama alkhamru, khamrigu, iyo walmaysiru, yacni khamaarkii, iyo walansaabu, sanamadii, iyo walaslaama, leebabkii, rijsun, waa qurun oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ah, ee fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Walaslaam waa leebabkii. Sanamada waxaa ag fadhiyey niman afceliyayaaloo ka afceliya, yaa rooxaanta iyo muxuu ahaa islaamaha saarka daweeya, yidhahda saar baanu tumayna. Waxay leeyihiin qolo caalaqad la yidhahdo ka afceliya. Marka sanamka ninka ag fadhiyey baa wuxuu haystay yacni aslaamta iyo qoryahaasuu haystay. Ninku markuu damco xaajo iyo dan inuu galo, qorigaasaa marka loo tuurayo. Saddexda qori marka mid waxaa ku qornayd laa, midna waxaa ku qornayd nacam, midna waxba kuma qornayn. Safar buu doonayaa inuu galo, ha la ii faaliyo. Qorigii nacam baa u soo baxday, haa, safarkaagu waa fiican yahay. Ninkii dhallinyarada ah ee doonaya inuu guursado, nacam baa u soo baxday, haa, gabadhani khayr bay kuu leedahay. Dayib, maya, laa, kuuma fiicna, ka joog. Marka Ilahay wuxuu leeyahay rijsun waa qurun dhammaantoodoo min camali shaydaani, camalka shaydaanka yacni ka mid ah, ee fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wa habata, waxaa sugnaatay, can ibni Cabaasin radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Cabaas waxaa ka sugnaaday, qaala wuxuu yihi: lamaa nazala, markuu soo degay, taxriimu alkhamri, khamriga xaaraannimadiisu markay soo degtay, masha saxaabatu, saxaabadii way socdeen, bacduhum barhkood ilaa bacdin, barhka kaley aadeen, iyagoo fariinta iyo dhambaalka gaadhsiinaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: xurimat alkhamru, khamrigii baa la xarimay, wa jucilat, waxaa laga yeelay, cidlan, mid la siman, lishirki, shirkiga mid la siman baa laga yeelay. Oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan. Maxaa lala simo la dabageliyey? Shirkigii iyo gaalnimadii. Wa dahaba Cabdulaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu ku tegey ana alkhamra, khamrigu, akbaru alkabaa'iri, dembiyada kuwa ugu waaweyn inuu yahay, bal waa umu lkhabaa'is, sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamay. Yacni nebigu wuxuu yidhi umu lkhabaa'is, khamrigu wuxuu yidhi waa xaaraam, waxa weeye wahiya umu lfawaaxish, waana fawaaxishta yacni hooyadoodu waaye. Wa akbaru alkabaa'ir, man sharibahaa waqaca calaa ummihi wa khaalatihi wa cammatihi. Ruuxa khamriga cabbaa xataa hooyadii naagaha kale kama yaqaano, habaryartii, hooyadii, eeddadii, intaba waa ku dhacay. Waa xadiis saxiixa, Saxiix aljaamic saqiir 1334 raqamka ah, 3245 raqamka ah, saxiixadana 1549.
Cabdulaahi ibnu Cumar marka wuxuu leeyahay khamrigu waa akbaru alkabaa'ir, waa dembiyada kuwooda ugu waaweyn. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ijtanibuu yacni alkhamra, khamriga ka dheeraada buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa inahaa yacni umu alkhabaa'is, yacni waa dembiyada waaweyn hooyadood waay. Xadiiska Cabdullaahi bni Camar ibni Caas, Nasaa'i fii sunanihi iyo keyrkii baa warinaya. Wa hiya bilaa raybin, shaki la'aan, umu lkhabaa'isi, khabaa'ista iyo waxyaabaha xunxun hooyadood waaye. Waqad lucina, waa la nacdalay, shaaribuhaa midka cabba, fii kayri maa xadiisin, hal xadiis waxaan ahayn, hal xadiis wax ka badan ayaa lagu nacdalay ruuxa khamriga cabba. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man shariba alkhamra, khamriga ruuxii cabba, fajliduuhu, jaldiya buu nebigu yidhi. Fain caada, hadduu ku laabto, fajliduuhu, jaldiya. Fain sharibaha, hadduu cabo, yacni fajliduuhu, jaldiya. Fain sharibaha araabicata, markii afraad hadduu cabo, faqtuluuhu, dila. Ayb, xadiiskani waa xadiis saxiixa, saxiixada 1360 raqamka ah, saxiixu tarkiib wa tarhiibna mujaladka saddexaad 185, saxiixuljaamic 6309. Dilkan maxaa lagaga jawaabayaa? Culimada qaarkeed ba waxay isku dayeen inay yidhaahdaan xadiiskani waa mansuukh, waa la nasakhay xukunkiisa. Laakiin waxaa ka jawaabay Axmed Maxamed Shaakir tacliiqa uu musnadka uu ku leeyahay iyo risaalo uu goonni u saaray, intaba wuu kaga jawaabay si fiicanna. Yani markaa xadiiskan wuu u faahfaahiyey, si fiicanna xadiiskan wuu u faahfaahiyey. Waxaase lagu xambaarayaa madaxweynaha muslimiintu inuu cuquubaadka qaarkood hadday ummadda ku bataan min baabi tacsiir dil markaa loo gaadhsiin karo ayaa laga qaadanaya. Wa qaala Camr ibnu Xaaris wuxuu yidhi: xadaanii Camr ibnu Shucaybin baa ii warramay, can abiihi can Cabdillaahi bni Camr buu iga warramay radia allaahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man taraka asalaata, salaada ruuxii ka taga, sukran xaala kownihi sukran, isagoo sirkhaansan, maratan waaxidatan, hal mar ruuxii ka taga, faka'annamaa, waaba isagoo, kaanat lahu dunyaa, adduunyadu ay u sugnaatay, iyo wamaa calayha, waxa adduunyada dusheeda ahaa, yacnii adduunyo iyo dusheeda wixii ahaayoo dhan isagoo la siiyey bay la mid tahay, oo fasulibahaa, laga siibay, gacantiisa laga siibay. Isagoo maanta qani ahaa oo xoolo lahaabaa maanta xalay markuu seexday baa subaxii wax allaalay wuxuu haystay oo dhan gacantiisa laga siibay. Marka adduunyadii oo dhan oo gacantiisa ka baxda, yacnii waxaa kaga weyn hal salaad oo uga tagta asagoo sirkhaansan oo miyirkiisa uu doorsoon yahay. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: faka'annamaa, waxaad mooddaa, kaanat lahu, inay u sugnaatay, addunya, adduunyadii, wamaa calayha, wixii adduunyada dusheeda ahaa, oo fa sulibahaa, laga siibay. Waman taraka salaata, salaadda ruuxii ka taga, arbaca maraatin, afar jeer ruuxii ka taga, sukran, isagoo sirkhaansan, kaana xaqan cala Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa waxaa laasim ku ah, Alla isagaa isku laasimiyey, cidina wax kuma laasimise, an yasqiyahu, inuu ka waraabiyo, min diinati alkhabaali, diinat alkhabaal inuu ka waraabiyo. Isagaa kuu fasiri doona nebigu. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa diinatu alkhabaali, diinatu alkhabaal maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: cusaaratu ahli jahannama, dadka jahannamo iyo naarta galay dheecaankooda iyo malaxda iyo mirirka ka yimaada, yacni weeye waa maasha iyo dheecaanka iyo mirirka iyo malaxda ka baxday dadka naarta ku jira, waciyaadan billaah. Sanaduhu saxiix, xadiiska sanadkiisu waa saxiix oo Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa warinaya. Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelay saxiixada 709 raqamka, wuxuu kaloo ku saxiix yeelay tacliiqu Ibni Khuzayma 939 raqamka. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu nebigu yidhi: ina cala Allaahi, alle dushiisa waxaa ahaaday, cahdan, ballan baa ahaatay, liman cid uu ballan qaaday, yashrabu lmuskira, khamriga caba, an yasqiyahu, inuu ka waraabiyo, min diinati alkhabaali, diinat alkhabaal inuu ka waraabiyo. Qiila waxaa la yidhi: wamaa diinatu alkhabaali? Qaala wuxuu yidhi: caraqu ahli nnaar, ahlu naarka dhididkiisii weeye. Caraqu waa dhididka. Oo amase qaala wuxuu yidhi: cusaaratu ahli nnaar, ahlu naarka malaxdiisa iyo dheecaankiisa Jirkiisa ka yimaado waay. Marka waa shaku raawi, laakiin riwaayada horaa bayaamisayo waa cusaaratu ahli jahannama, waa malaxda iyo dheecaanka ka imaanaya yani dadka ahlu naarka ah wey. Akhrajahu imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: man shariba alkhamra, khamriga ruuxii caba, fi dunya, adduunyada ku caba, xurimahaa, waa laga xarimay, fi laakhirati, aakhiro. Muttafaqun calayhi. Qaacida min qawaacid alfiqhi baa waxaa la yidhaahdaa: man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Ruuxii shay ku degdega intaan la gaadhin waxaa lagu abaalmariyaa in laga xirmaaniyo. Matalan, qof ruuxa qaraabadiisa abaa xoolo leh, asagaa dhaxalka leh, si uu dhaxalka u gaadho uu dhiman waaye. Uu dhiman waaye maxaa looga jeeda? Ma qof aan dhimanayn baa jira? Macnaha muddadii baa ku dheeraatay. Qofkii dhaxalkiisa lahaa buu dilay. Sababta uu u dilaya maxay tahay? Inuu xoolaha helo, soo maa? Xoolaha waxaa la leeyahay man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Maanic min mawaanic alirthi, sabab asbaabihii dhaxalka u diidayay baa meesha taallo oo waa dil. Jannada yacni ruuxii adduunka ku caba, khamriga ku caba, aakhiro kuma cabo. Maxaa looga jeedaa waciidkaas? Riwaayo kalaa fasirayso, nebigu wuxuu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh: kullu khamrin xaraam, yacni khamri kasta waa xaaraan. Man shariba alkhamra fi dunya famaata walam yatub, oo sidaa ku dhintoo aan ka toobad keenin ayaa loo jeedaa. Yacni hadduu ka toobad keeno khamrigii jannada ma cabaya? Maxaa yeelay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada mu'miniinta ugu nicmaynaya ku martiqaadayo khamriga jannada ka mid. Waxay leeyihiin culimmada qaarkood ma cabayo, waa lagu ciqaabi, jannada inta kale ku nicmaysan. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin toobaddaa baabi'inayso, yacni markaa waa cabbayaa. Wa canhu calayhi salaatu wasalaam qaala, nebigu wuxuu yihi: mudminu alkhamri, khamriga midka daa'imee joogteeya, in maata, hadduu dhinto sidaa khamriga uu isagoo joogtaynaya uu ku dhinto aan ka toobadkeenin, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa subxaanahu wa tacaala, ka caabidi wathanin, sidii mid sanam caabuday oo kale isagoo ah, ciyaadan billaah. Akhrajahu alimaamu Axmed baa fii musnadihi ku warinaya. Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, Cabdirasaaq fi lmusanaf, Cabdi ibnu Xumayd fi lmuntaqab ayuu ku warinayaa. Sidoo kale Ibnu Xibbaan baa fii saxiixihi ku warinaya, Dabaraani fi lkabiir iyo keyrkood. Waana xadiis marka dariiqyadiisa bimajmuuci duruqihi xasan ah, sida markaa Sheekh Naasir uu ku tilmaamay saxiixada raqamka 674 raqamka. Maxaa lagu fasirayaa? Waxaa lagu fasirayaa ruuxa khamriga joogteeya inta badan ilaa mid Ilaahay u naxariistay mooye inaan toobadda la waafajin baa dhacda. Ruuxa sanamka ku indhalana inuu sanamka intuu ku dheganaado, yacni marka sidaa ku dhinto, xagga ku dheganaanshaha iyo indhala'aanta uu shaygan uu ku indhala'aa ayaa la ysbarbardhigayaa, muqaarano loo samaynaya. Macno labaad oo culimmada ahlu sunnuhu tilmaameen waxa weeye ruuxii khamriga daa'ima oo sidaa ku dhinta isagoo xalaalaysanaya muxuu la mid yahay? Kacaabidi wathanin ayuu la mid yahay. Maxaa yeelay kana gaalnimada wuu xalaalaystay, kana waxii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay buu xalaalaystay. Shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay ruuxa xalaalaystana gaalnimo deyrkii islaamka iyo daa'iradii islaamka waa ka baxayaa. Khamriga haddaynu khulaasayno, 10 weji in ka badan baa nebigu salawatullahi, 10 weji buu nebigu ku nacdalay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ruuxa khamriga cabba iyo kii soo miiray iyo ka loo soo miiray iyo ka iibiya iyo ka iibsaday iyo ka loo tuujiyey iyo ka u tuujiyey iyo daagaadiidkii lagu soo xambaaray iyo midka loo soo xambaaray iyo midka lacagtiisa cunay, intaba waa nacdalay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ruuxa muslimka ahi khamriga waa inaanu ka agdhowaan ee uu ka dheeraado. Waayadan dambe ilbaxnimaaba laysku moodaayo xoogaa markii meelahan bay-aadka aan muslimiinta ahayn markaynu u soo galnay oo ummadihii kale aynu isku dheehannay, Ayaa wixii innaga diinteenna xaaraanta ku ahaa baa iyaga agtooda xalaal ka ah. Markaasay in badanoo muslimiintii ka mid ah oo diin fara badan aan aqoon baa waxay noqdeen dameeredhaan raacada, dadkaasay dabagaleen. Alkabiiratu alkhaamisata cashara, kabiirada 15aad, alkibru, kibirkii weeye, iyo waalfakhru, iyo faankii, iyo walkhuyalaa'u, yacnii socodkii inuu xaraga kibro, khuyalaagu waa faajeertanka, iyo waalcujbu, ruuxii inuu iscajabiyo, iyo watiihi, tiihuna waa kibirka. Alkibru, kibirkii. Marka alkibru waalfakhru labaduba waa kibir, midna waa qowl, midna waa ficil. Iyo walfakhru, faankii, iyo walkhuyalaa'u, yacnii socodkii, xaragadii inuu socodkii uu ku xaraga kibro ama faajeertanka waxa la yidhaahdo, iyo walcujbu, isla weynidii inuu iscajabiyo, iyo watiih, tiihuna waa kibirkii. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: waqaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim, innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbii, Rabbigay, iyo wa rabbikum, Rabbigiin khaaliqiinaan magan galay oo Allah subxaana wa tacaala. Maxaan ka magan galay? Min kulli mutakabirin, mid kastoo iskibriya dhammaantii baan ka magan galay, oo laa yu'minu, aan rumaynayn, biyowmi alxisaabi, maalinta xisaabta aakhiro aan rumaysnayn baan ka magan galay. Waa Fircoon. Fircoon baa wuxuu yidhi, yacni, daruunii aqtulu Muusa waliyadcuu rabbah, idaaya Muuse inuu idin fitnayaan ka baqayaaye aan dile eh, bal rabbigii ha u yeedhe. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: innahu alle subxaana wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, almustakbiriina, kuwa iskibrinaya ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina, duulkii, yujaadiluuna, doodaya, fii aayaati illaah, fii ibdaali aayaati illaahi, aayaadka ilaahay inay buriyaan, bikayri suldaanin, xujo la'aan, xujadaasoo ataahum, yacnii u timi oo loola yimi, iyagoo wax xujo aan haysan, in fii suduurihim, maa fii suduurihim, laabahooda ma ahaanin, ilaa kibrun, kibir mooyaane wax kale ma aha. Maa hum, ma ahaanin kibirkaasna, bibaaliqiihi, kuwa gaadhaya. Ee fastacid billaahi, ilaahay ka magangal subxaana wa tacaala, innahu alle huwa isagu alsamiicu, alla maqal badan weeye, alcaliimu, alla cilmi badan wax. Wa qaala nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, axadun, ruux jannada ma galo, fii qalbihi, qalbigiisa ay ahaatay dhexdiisa, mihqaalu daratin, dhuudhicaso wax leeg oo min kibar, yacni min kibrin, kibir ah. Dhuudhicaso ama wakhtigan casriga waxay yidhaahdaan wax kasta oo adduunka guudkiisa saaran waxaa ugu yar waxaa maatarka ka farcama oo atam la yidhaaho, atamka ayaa ugu yar. Marka waxa ugu yar ee ishu aanay qabanayn intaa in leeg ruuxa ay qalbigiisa ku jirto kibir iyo isla weyniya, jannada ma gala buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaad ku kibri? Bini aadam Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurtay oo meel kastoo jidhkiisa ka midoo daloosho qashin uu kaga jiro, calooshaada waxa ku jira Ilaahay kaa qariyay keliya, uuska ku jira haddii lagu muujin lahaa, adaaba isla yaabi lahaa. Markaad dhimatana bakhtigaaga, yani markaa urtaada cidi soo ag istaagi kari mayso. Marka sababaad iyo asbaabu ruuxu ku kibro maba taallo meesha. Rawaahu Muslim, imaamu Muslim baa wariyey. Wa qaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: baynamaa goor rajulu nin yatabakhtaru uu faajeertamayo fii burdayhi, labadiisii go' dhexdooda, id waqti khasafa allaahu bihi, Ilaahay uu la gooyey, alarda, dhulkaa Ilaahay la gooyey subxaana wa tacaala. Isagoo xaraga kibrayo, hareeraha daymoonaya, baalla daymoonaya baa Ilaahay dhulka la gooyey. Fa huwa isagu yatajaljalu, mid isgedgedinaya weeye, fiiha, arlada gudaheeda, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamada laga gaadho. Meeshii laga gooyey ilaa toddobada arlo meesha ugu hoosaysa ayuu isa sii gedgedinaya. Cajiib. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya, imaamu Muslimna fii saxiixihi buu ku warinaya, waana xadiis saxiixa. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: yuxsharu, waxaa la soo shirinayaa, aljabbaaruuna, kuwii qasbidda badnaa. Yuxsharu, waxaa la soo shirinayaa maalinka qiyaame, aljabbaaruuna, kuwii qasbidda badnaa ee ummadda qasbaya.
Waalmutakabbiruuna, kuwii iskibrinayay baa la soo shirinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha la soo shirinaya. Amhaalu duri, iyagoo yacni quraanjada oo kale ah. Amhaalu duri, ayagoo quraanjada oo kale ah ayaa la soo shirinayaa maalinka qiyaama. Yada'uhum annaasu, dadka ayaa ku joogsanaya dhulka inta la goglo, yacnii dadkii isla waaweynaa inta dhulka la goglo ayaa amhaalu darri, yacnii sida quraanjadoo kale ah iyagoo ah ayaa la soo shirinayaa. Yada'uhum annaasu, dadka ayaa ku istaagaya, macnaa dhulka inta loo goglo ayaa dadku ku istaagayaan. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Ibn Abi Shayba iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak fi Zuhdi, Imaamu Axmed, Xumaydi, Bukhaari fi Ladab almufrad, alimaam Tirmidi yani fii jaamicihi, intaasoo dhan baa warinaya. Sheekh Naasirna Mishkaat lmasaabiix 5000 yani 113 raqamkaa buu ku saxiix yeelay. Wa qaala bacdu salafi, salafka barhkoodu waxay yidhaahdeen: awalu dembin, dembi kii ugu horreeye, cusiya Allaha bihi, Ilaahay lagu caasiyey, alkibru, kibirku ahaa. Dembi ugu horreeyo adduunka guudkiisa ka dhaco Ilaahay lagu caasiyey kibirku ahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadkur, xus, id waqti qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa, waa diidayoo, wastakbara, waa iskibriyey, wa kaana, wuxuu ahaaday, min alkaafiriina, kuwa Ilaahay ku kufriya ayuu ka mid noqday. Faman istakbara, ruuxii iskibriya, cala alxaqi, xaqii iska kibriyo iska weyneeya, kamaa facala Ibliisun, Ibliis siduu sameeyey, lam yanfacahu, ma anfacayo, iimaanuhu, iimaankiisu ma anfacayo. Bacdu salafka uu sheegaya waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Majmuucu lfataawaha mujalladka 10aad 126 wuxuu ku yidhi: awalu dembin cusiya Allaha bihi halaaatun, dembigii ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyey subxaana wa tacaala saddex buu ahaa. Alxirsu, yacnii ku dadaalid shay lagu dadaalo lagu dhego. Oo dee Nebi Aadam baa waxaa la yidhi: jannadaa cun, ku raaxayso, cab, halkaa geed iska ilaali. Marka waa alxirsu iyo walkibru, kibirka, iyo walxasadu, xasadka. Falxirsu min Aadam, yacnii dadaalka iyo shay in lagu dheganaado Aadam buu ka ahaa. Waalkibru min Ibliis, waalxasadu min Qaabiila xaysu qatala Haabiil. Saddexdaa dembi ayuu tilmaamay Shekh Lislaam Ibnu Taymiya Majmuucu lfataawaha mujalladka 10aad 126 raqamka. Wa can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: alkibru, kibirku waxaa weeye waa safahu lxaqi, yacni waa ixtiqaaru lxaqi, xaqa oo la xaqiro, iyo wa qamsu nnaasi, iyo dadka oo yani xaqa oo la fududaysto iyo dadka oo la xaqiro. Qamsu nnaas waxa weeye waa ixtiqaaru nnaas, waa dadkaoo la xaqiro. Safahu lxaqna waxa weeye waa istikfaafu lxaq, waa xaqii oo la fududaysto ayaa loo jeeda. Wa fii lafdin liMuslim, lafdi Imaamu Muslim warinaya wuxuu ahaa: alkibru, kibirku waxa weeye waa badaru lxaqi, xaqiyoo la diido, iyo wa qamdu nnaasi, dadka oo la quudhsado oo la xaqiro. Xaqa marka laguu sheego oo lagu yidhaha war Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, maanaa hadda ii sheegaysaa? Meeqa sanaa Islaam ku dhalannay? Ka awow ka awow Islaam baanu ahayn, diinta idinka hortiinaanu naqaanay. Dhaqanka ruuxa muslimkaa looga baahanya waxa weeye, adoo islaamnimo ku dhashay, saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo jiilkii fariidka ah ee Nebi Maxamed uu barbaarinayey ee ceelka saafiga uu ka waraabinayey ayaa masale ka qarsoomaysay. Marka loo sheegana way istaagaya. Nebigu Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa adacna. Wax kale maaha, waa inay yidhaahdaan waan maqalnay, Ilaahay warkiisana waan yeelnay, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Xadiiskaas waqaala tacaala, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina Allaha, alle subxaana wa tacaala, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo isqaadqaad badan oo fakhuurin, faan badan. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaquulu allahu, alle wuxuu leeyahay tacaala korahaye, waa xadiis alqudsi, alcadamatu, yacnii weynaanta, cadamada iyo weynaanta, isaarii, hoos guntigaygii waay.
Waalkibriyaau, kibriyaaguna ridaa'ii, yacnii maradii qaarka sare shaygii la saarayay waay. Faman naasacanii, ruuxii igula dooda, fiihimaa labadoodaas, alqaytuhu, waxaan ku ridayaa, fi naari, naarta. Marka sifaadka iyo tilmaamaha iyo gaar ahaan sifaadka khabariga ah ee Ilaahay lagu tilmaamayo, laga warramayo, mar walba waa inay aayadda Qur-aanka ay hortaada timaadaa: laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya. Almunaasacatu waxa weeye almujaadabatu, waa jiidasho laga jiito. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: iqtasamat iljannatu wannaar, jannadii iyo naartii baa dooday. Say u doodeen? Miyay hadli karaan? Ha odhanin sida caqlaaniyiinta. Jannadii iyo naartii baa dooday. Ilaa rabbihimaa, Rabbigood bay u dood dhigteen. Fa qaalat iljannatu, jannadii baa waxay tidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, maa lii, maxaa ii sugnaaday? Yadkhulunii, waxaa i gelaya, ducafaa'u nnaasi, dadka ducafadoodii baa i gelaya, wa suqaaduhum, yacnii kuwa aan ilqabatinka lahaynee bini aadamka agtooda ku liita, yacnii kuwaasaa i gelaya. Wa suqaaduhum waxa weeye waa dadka had iyo goor isha aanay qaban, iska masaakiinta, kuwa nebigu uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ruba madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarahu. Badanaa mid badan oo bini aadamka agtooda ku xaqiran oo albaabada laga eriyo, hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay uu u dhaar fulin lahaa subxaana wa tacaala. Marka wasuqaaduhum, kuwa dadka indhahooda ka dhaca. Wa qaalat innaaru, naartiina waxay tidhi: uusirtu, waxaa la ii dooray, biljabbaariina, yacnii kuwa dadka qasba, iyo waalmutakabiriina, kuwa isweyneeya ayaa la ii dooray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Riwaayada marka xadiiska wuu soo gaabsaday, maxalushaahidku ka soo gaabsaday. Xadiiska waxaa ku jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, Ilaahay baa kala xukumay oo wuxuu yidhi: janno yahay, naxariistaydii baa tahay oo waxaan ugu naxariisanayaa, kuugu naxariisanayaa ciddaan doono oo addoommahayga ka mida. Naar yahay, adiguna cadaabkaagii baa tahay, cadaabkaygii baa tahay, cafwan, cadaabkaygii baa tahay oo waan kugu cadaabi ciddaan doono. Waxaana iga ballana inaan labadiinnaba idin buuxiyo. Laakiin naartu ma buuxsamayso Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa adinkiisa uu saaro. Say u leedahay, yacnii yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala adinkiisa uu saaray. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: tilka midaas addaaru, daarta ee alaakhiratu aakhira ah, najcaluhaa, waxaanu u yeelaynaa, liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonin culuwan inay isku koraysiyaan fil ardi, arlada dhexdeeda, walaa fasaadan, fasaadna aan doonayno, arlada inay fasahaadiyaan aan doonayn. Waalcaaqibatu, cidhibta wanaagsani, lilmuttaqiina, alla yaqaankay u sugnaatay. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: walaa tusacir, ha taagin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, ay liajli nnaasi, yacni dadka dartood dhabankaaga ha u taagin. Marka lagula hadlayo tawaaduc iyo deganaan baa lagaaga baahan yahay. Aduu sii jeeda, haa, waxba dhabanka dadka ha u taagin. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, maraxan, xaalaad isqaadqaadayso. Ina Allaha alle subxaana wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo isqaadqaad badan oo fakhuurin, faan badan. Ay laa tamiilu, ha leexinin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka ha u leexinin, mucridan, adigoo ka jeesanaya, mutakabiran, xaalaa tahay mid iskibrinaya oo isweynaysiinaya. Waalmaraxu waxaa weeye attabakhturu, waa faanka iyo xaraga kibirka, yacni ruuxu inuu faajeertamo. Wa qaala Salamatu ibnu Lakwac baa wuxuu yidhi saxaabiga radia allahu canhu: akala rajulu, nin baa cunay, cinda anabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga agtiisu wax ku cunay, bishimaalihi, bidixdiisa ayuu wax ku cunay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: kul biyamiinika, war midigtaada wax ku cun. Qaala wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma awoodo. Maa manacahu, ma diidin ninkaa, ila alkibru, kibir mooye wax kale uma diidin. Ayib, intan maa manacahu ila alkibru waa mudraj, ruwaadda xadiiskaa soo geliyey. Ayb, laa astadiicu, ma awoodo. Qaala nebigu wuxuu yidhi: lastadacta, ha awoodin, waqaadan awoodin, ha karin insha Allah. Famaa rafacahaa, uma kor yeelin, ilaa fiihi, afkiisa gacantii kor uguma qaadin, bacdu, intaa ka gadaal. Gacantiiba way qallashay, shalal Yacni meesheedii bay ku qallasho, qori bay noqotay. Rawaahu Muslim. In badan baa marka sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh loo sheego oo xafladaha iyo aroosyada iyo meelaha muslimiintu isugu yimaadaan marka loogu yimaado loo sheego oo laya war midigta ku cab, wuxuu ka horreeya midig iyo bidix baa Ilaahay baa ii sameeyey. Muxuu Ilaahay iigu samaynayay? Ma Ilaahay baad la doodaysaa? Haddaadba Ilaahay u ogoshahay midig iyo bidix inuu kuu sameeyey, amarkanna Ilaahay baa ku faray, hoggaansan. Maya, koobkaa wasakhoobayo, gacantana saliid bay leedahay, waa iga sibqanaysaa. War ha sibqatee, sunnada nebiga ha wasakhayne, yacni sii daa. Koobbaa sibqanaya iyo koobbaa iskaga koobka meeqa dumaraa u jooga meesha, shaqo kaleba mayaga haya. Arooska meeqa dumaraa isugu yimaada? Ya qadbeed baa waxay meesha u imaanayaanba waa weelkan wax lagu cunay inay dhaqaan oo ka shaqeeyaan, soo maha? Dayib. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa buu nebigu yidhi, biahli nnaari, ahli naarka ma idinka warramaa? Kullu cutullin, yacni waa mid kasta oo engegan oo qallafsan, alghaliid aljaafi baa la yidhaha, yacni mid kastaoo engega qallafsan, jawaadin oo xoolaha ururin badan, mustakbirin oo iskibrin badan. Alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, miyaanan idinka warramin, biahli nnaar? Kullu cutullin waa mid kasta oo qallafsan, dabeecaddiisu ay qallafsan tahay, jawaadin yacni oo xoolihii ururin badan, haddana mancin badan oo xaqii lagu lahaa aan ka bixinay, oo mustakbirin iskibrin badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Cutullin bacda dalika zaniim markuu sharaxayay Bukhaari halkaasuu ku keenay. Wa qaala Camar ibnu Yuunus wuxuu yidhi alyamaami: anba'ana abi, aabbahay baa noo warrama, waa Yuunus alyamaami, can Cikrima ibni Khaalidin annahu laqiya bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar buu la kulmay. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: maa min rajulin, nin ma jiro, yakhtaalu xaragooda, fii mishyatihi, qaab socodkiisa. Mishyadu waa yani waa ismu lhay-a, yacnii ninkaasoo yakhtaalu xaragooda fii mishyatihi, qaab socodkiisa, oo wayatacaadamu fii nafsihi, nafsadiisana isla weyn, ilaa laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa isaga calayhi qadbaanun, alla uu cadhaysan yahay subxaana wa tacaala. Hada calaa shardi Muslim ayuu imaamku leeyahay, shardiga Muslim. Xaakim iyo Bayhaqi ayaa warinaya, waana xadiis saxiixa, saxaxahu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixa 543, Saxiixu Ljaamici Saqiirna 6157. Wa saxa, waxaa ansaxay, min xadiisi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra, awalu alaasatin, saddexda, yacni midkood, awalu alaasatin, saddexda ugu horreeya ee yadkhuluuna naara, naarta gelaya, waa amiirun mutasallad, yacni amiirun amiir weeye, mutasalladun, yacni musalladun waataynu soo marnay, musalladun lagu salliday raacyadiisii, iyo waqaniyun nin hodanoo yacni markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo uu siiyey oo laa yu'addi sakaata, sakada aan gudanayn, iyo wa faqiirun nin faqiirahoo fakhuurun faan badan. Waynu soo marnay, xadiiskuna waa daciifun jiddan, daciifu ljaamic saqiir, yani raqamka 3705 ayaa lagu daciifiyey. Imaamku marka wuxuu khulaasaynayaa baabkiibuu khulaasaynaya, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, wa asharu lkibri, kibir waxaa ugu shar badan, wa asharu lkibri, kibir waxaa ugu shar badan, man takabara, ruuxii iskibriya, cala alcibaadi, addoommaha dushoodu isku kibriyey, bicilmihi, cilmigiisa sababtiisa. Diintiibuu bartay, addoommadiibuu ku kibraya. Maxay garanayaan masaladaasi? Bal ka warrama buu leeyahay. Markii ay yidhaahdaan dee annaga waxay nala tahay buu odhanayaa, os caamaya, waxba garan maysaan. Intaasoo weji baa la ysugu khilaafay. Maxay ka garanaya? Maa lahum, maxay ka yaqaaniin? Waa man takabara, ruuxii iskibriya, cala alcibaadi, addoommaha dushooda, bicilmihi, cilmigiisa sababtiisa isugu kibriya. Halkan marka sheikhu wuxuu u soo leexay, u ishaarayaa culimmada lafteedu inuu kibirka uu galo. Culimada lafteeda, culimadaa loo soo gala, ayaga laftooda kibirku inuu galo iyo xasadka iyo isla weynidu inay gasho, oo amraadda bini aadamka kale cudurrada ku dhacaa inaanay culimmadu ka madhnayn ee ay la mid yihiin ayuu sheikhu tilmaamay. Oo watacaadama isla weyn fii nafsihi, nafsadiisa, bifadiilatihi, fadligiisa, Fadligiisaa isla weyn. Wuxuu leeyahay fa ina haada kaas lam yanfacuhu maanu anficin cilmuhu cilmigiisii maanu anficin. Qaacidadan dalabatulcilmigu aad warkaan ha u fahmi. Fa ina man dalaba alcilma cilmiga ruuxii dalba oo lilaakhirati aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u barta, kasarahu waxaa jebiya cilmuhu cilmigiisaa jebiya. Cilmigu muxuu ka jebinaya? Kibirkii, isla weynidii, yacni adduunye doonkii, waxaasoo dhan cilmiga, shahawaadkii o dhan cilmigaa ka jebinaya. Wa khashaca qalbuhu qalbigiisuna wuu khushuucayaa. Wastakaanat nafsuhu naftiisuna way hoggaansamaysaa. Wa kaana wuxuu ahaanayaa ruuxa cilmiga Ilaahay dartii u baranaya calaa nafsihi nafsadiisa bilmirsaadi mid naftiisa dhufays ugu jira. Naftiisuu la xisaabtamaya, waxanaad samaysay, waxanaad samaysay, waxanaad samaysay buu leeyahy. Maya ee sidii raggii ragg ahaa ee odhan jiray khud cilmii walaa takhud camalii, cilmigayga qaado camalkayga laguma dirsana. War camalkaagaana loo dirsada. Ilaahay baa wuxuu leeyahy lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Ayib, wastakaanat nafsuhu naftiisuna way hoggaansamaysaa. Wa kaana wuxuu ahaanayaa calaa nafsihi nafsadiisa bilmirsaadi mid dhufays ugu jira. Falam yaftar canhaa naftiisii ka nuugi maayo inuu mar walba naftiisa uu dawaynayo la xisaabtamayo. Bal yuxaasibuhaa wuu xisaabinayaa kulla waqtin waqti kasta wuu xisaabinayaa. Wa yusaqifahaa yacnii wuu toosinayaa. Fa in qafala canhaa hadduu hilmaamo naftiisii jamaxad hoggaankay goosanaysaa can idariiqi almustaqiimi waddadii toosnayd bay ka leexanaysaa. Wa ahlakatu wayna halaagaysaa. Waman dalaba alcilma cilmiga ruuxii u dalba lilfakhri faan, ayib, iyo wariyaasati madaxtinimo, inuu madaxtinimo dalbo, cilmigaaga ha lagugu darajeeyo, ha lagugu maamuuso, shuhro iyo magacaad ka heshid, bulshadu ha ku aqoonsato. Dayib, oo wanadara fiiriya ila almuslimiina muslimiinta yacnii xaggooda ka fiiriya jasuran, jasurku waa ilqoodha ka fiiriya. Dayib, oo wataxaamaqa calayhim doqonnimo ku xukuma ummaddii muslimiinta ahayd. Khibraddoodii ma ixtiraamayo, cilmiga dadkii uga horreeyey ma ixtiraamayo, wixii ummaddu ay ku wanaagsanaydee dhaqan iyo suluug wanaagsanayd ma ixtiraamayo. Yacni sidii qof ilqoodha ka fiirinayoo kale ummaddiina doqonnimo ku xukumayo, dad aan wax garanayn oo lunsan saasoo kale wa. Oo wasdaraa bihim yacni markaa yasa, wasdaraa yasa ama xaqira bihim iyaga. Fa haada kaasi min akbari alkabaa'iri dembiyada kuwooda ugu waaweyn buu ka mid yahay. Walaa yadkhulu ljannata jannadana ma galo man fii qalbihi qalbigiisa ruuxii ay ahaatay mihqaalu daratin darro wax leeg, dhuudhacaso wax leego, yacnii min kibarin kibir ah. Falaa xawla xeeladi ma jirto, walaa quwata quwadina ma jirto ilaa billaahi alle subxaana wa tacaala xaqa inuuna waafajiyo daacadana na karsiiyo mooye, xeelad iyo quwad iyo awood layskaga badbaadiyaa ma jirto. Nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh laba xadiis oo ka mid ah axaadiista dalabatulcilmiga uu kula hadlayo wuxuu ku yidhi rasuulku: man tacallama alcilma, ruuxii cilmiga u barta, liyubaahii bihi alculamaa aw liyumaariya bihi asufahaa, inuu cilmiga culimmada kula doodo. Sheekh hebel muxuu garanaya, masalada waa ka dhacsan yahay, ka dhacsan, uma bilowna buu leeyahay. Aw liyujaadila bihi sufahaa, ama sufahada inuu kula doodo ku rigaysto. Aw liyasrifa bihi wujuuhu nnaasi ilayh adkhalahu allahu jahannam. Ama dadka inuu soo leexiyo, wejiyada dadka xaggiisa u soo leexiyo. Darsigayga inta dhegaysata soomaad arag, ha inta igu taxan soomaad arag. Noocaa ninkii cilmiga u barta baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adkhalahu allahu jahannama, jahannama ilahay gelinaya subxana wa tacala. Man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu allah laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannata yowma alqiyaama. Janno inuu gala iska daa, xataa urta yacni jannada heli maayo. Adigu shuhro ha doonin, dadku inay ku aqoonsadaan ha doonin, Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku baray ummadda gaadhsii, laakiin haddaad shuhro doonto oo inaad caan noqoto aad doonto oo inaad soo baxdo aad doonto, Ilaahay baa ku dejinaya subxaana wa tacala, Allah dhulka ku dhigaya. Alkabiiratu asaadisata cashara, kabiirada 16aad waxa weye waa shahaadatu zuuri, waa markhaati beenaalaha. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: waaladiina kuwii laa yashhaduuna, cibaaduraxmaankii baa Alla uu tilmaamaya, waaladiina kuwii cibaaduraxmaanku laa yashhaduuna aan xaadirayn azuura, yacni zuurka, goobta markhaatiga beenta ah lagu sheegayaanay xaadirayn iyo shay kastoo munkar. Wa fil aahaari, aahaarta waxaa ku sugan, cudilat waxaa lala simay shahaadatu zuuri, markhaati beenaalihii waxaa lala simay bilishraaki billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo shirki sameeyo, xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo baa lala simay. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: fajtanibuu rijsa, yacnii qurunkii ka dheeraada oo min al awsaani sanamadii ah, wajtanibuu ka dheeraada qowla zuuri, yacnii markhaatiga beenta iyo hadalka beentaa ka dheeraada baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa fi lxadiisi athaabiti, xadiiskii sugnaa waxaa ku sugan, laa tazuula qadama shaahidi zuur, laa tazuula ka suuli mayso, qadama shaahidi zuuri, markhaatiga beentaa midkii ka markhaati kacay gomadihiisu ka suuli maayaan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, xataa tajiba lahu nnaaru, ilaa naari ay u waajibto. Xadiiskii sugnaaday baa imaamku yidhi, laakiin fa subxaana man laa yansaa, fa subxaana man laa yansa. Miisaanulictidaalka ayuu ku daciifiyey mujalladka afraad safxada saddexaad ayaa imaamku xadiiskan hadda uu leeyahay waa haabit uu ku daciifiyey, yacni duruqdiisa. Xadiiskuna waa daciif oo yacni waxaa ku jira nin la yidhaha Maxamed ibn Alfuraat oo yacni muxadisiinta oo dhani ay isku waafaqeen inuu nin daciifa yahay. Sheekh Naasir daciifaduu ku daciif yeelay mujalladka saddexaad 1251 raqamka. Qultu waxaan idhi buu yidhi imaamku, jaahidu suuri, markhaatiga beentaa midka ka markhaati kacaya, faqad irtakaba wuxuu fuuloo la yimi cadaa'ima ay jaraa'ima, dembiyo waaweyn buu la yimi. Axaduhaa midood waxa weeye alkadibu, been, iyo waliftiraa'u, been abuur. Wallaahu tacaala yaquulu, Alle korreeyan wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ina Allaha Alle subxaana wa tacaala laa yahdi ma hanuuniyo man ruuxoo huwa isagu musrifun xadgudub badanoo kadaabun beenaala ah. Wa fi lxadiisi, xadiiskii waxaa ku sugnaa, yudbacu waxaa lagu dabeeceeyaa almu'minu, ruuxii mu'minkaa waxaa dabeeco looga dhigaa calaa kulli shayin, shay dhammaantii oo laysa alkhiyaanata, khiyaanada aan ahayn, iyo walkadiba, been iyo khiyaano wixii aan ahayn, dhaqan iyo dabeeco ruuxa mu'minkaa way u noqon karaan. Xadiiskuna waa daciifo, waynoo soo horumaray raqamka 71 bay inoogu soo hormaray. Wa haaniyahaa, midka labaad waxa weeye annahu dalama, wuxuu dulmiyey ruuxan markhaatiga beenta sheegay, alladii midka shahida calayhi uu u markhaati kacay, xataa ukhida, ilaa la qaatay. Alladii midka shahida calayhi dushiisa uu ku markhaati kacay buu dulmiyey, xataa ukhida, ilaa la qaatay, bishahaadatihi, markhaatigiisa sababtiisa lagu qaatay, maaluhu, xoolihiisii, iyo wa cirduhu, sharaftiisii, iyo wa ruuxuhu, naftiisii lagu qaato, lagu xalaalaysto. Wa haaliuhaa, midda saddexaadna waxa weeye, masalada saddexaad iyo dembiga saddexaad ee ku jira, annahu dalama, wuxuu dulmiyey alladii midka shahida lahu uu markhaati kacay, bian saaqa, inuu u soo kaxeeyey, ilayhi xaggiisa, almaala alxaraama, xoolo xaaraama inuu u soo kaxeeyey, oo fa akhadahu uu ku qaatay, bishahaadatihi, markhaatigiisa uu ku qaatay, xoolahaasoo wajabat lahu naaru, naaru ay ugu waajibtay. Qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qadaytu, ruuxii aan u xukumo, lahu isaga, min maali akhiihi, xoolaha walaalkii ruuxii aan u xukumo, anigoo daahirka sida ii muuqatuun baan xukumayaa, biqayri xaqin, xaqdarrana aan ugu xukumo, laa ya'khuduhu, yaanu qaadanin, fa innamaa aqdacu lahu, waxaan u gooyey, qidcatan, gobol oo min annaari, naar ah ayaanu qaadanin. Waxay yidhaahdaan fuqahadu iyo muxadisiintu, xukmu alxaakimi laa yuxallilu xaraaman, yacnii ma xarimayo shay xaaraana, ma xalaalaynayo xukunka qaadigu. Maxaa yeelay qaadigu labada nin ee wada doodaysa, bini aadamku ilaahna la kala bari og lana kala aftahansan, soo maa la kala aftahansan. Marka shawaahidan iyo ninkan aftahamada uu muujiyey iyo xaqa uu caddeeyey iyo uunbaa wax lagu xukumanaya.
Laakiin xaqiiqada iyo sida qarsoon Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay, waad ii soo dood dhiganaysaan, barhkiinna waxaa laga yaabaa barhka kale inuu ka aftahansan yahay oo aan wax ku xukumo wixii aan maqlay darteed aan wax ugu xukumo, xoolo walaalkii uu leeyahay ruuxaan xaqdarro ugu xukumo yaanu qaadanin, fa innamaa aqdacu lahu qidcatan min annaar, gobol naarakan ayaan u gooyey. Wa raabicuhaa, midda afraadna waxa weeye, annahu abaaxa, wuxuu banneeyey, markhaatigiisa uu ku banneeyey, maa xarama allaahu, wixii Ilaahay uu xarimay subxaana wa tacaala, wa casamahu, alla uu dhowray ee min almaali, maal ah, iyo wadami, dhiig ah, iyo waalcirdi, sharaf ah. Wa qaala sal allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kullu lmuslimi, muslimka dhammaantii, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa, xaraamun, xaaraan buu ka yahay, maaluhu, xoolihiisa, iyo wa damuhu, dhiiggiisa, iyo wa cirduhu, sharaftiisa iyo meesha uu ka damqanayo. Xadiiskuna Imaamu Muslim ayaa fii saxiixii ku warinaya. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaanan idinka warramin, ma idinka warramaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyada kuwa ugu waaweyn? Alishraaku billaahi, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, xuquuqda Ilahay lahaa cid kale loola qaybiyo, iyo wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo caaqi lagu noqdo, alaa wa qowlu zuuri, iyo hadalka beenta, markhaatiga beenta. Famaa zaala, kama suulo nebigu, yukariruhaa, inuu hadalkaas soo celcelinayo, xataa qulnaa laytahu sakata, ilaa aanu nebiga intaanu u naxnay aanu ni hooggiisa muu iska aamusa marka. Muttafaqun calayh. Alkabiiratu asaabicata cashara, kabiirada 17aad waxaa weeye alliwaadu, yacnii waa raggii inay wax isu doontaan oo ay wax ismoodaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka noo tilmaamayey, gaalada uu noo tilmaamayey, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika kalancaami bal hum adallu wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Xoolaha iyo nicmoolayda waa ka liitaan baa Ilah yidhi subxana wa tacala. Maxaa yeele xooluhu laba jinsi oo orgi orgi caydhsanaya ma arkaysid, dameer dameer caydhsanaya waxu doonanayana ma arkaysid. Laakiin marka ummaddu ay lunto oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqii mustaqiimka ah ee toosnaa iyo waddadii toosnayd ay ka lunto, waxaanoo kalunbay sameeyaan. Qad qasa allaahu calayna, Ilaahay wuxuu nooga qisooday subxaana wa tacaala dusheenna, qisata qowmi Luudin, Luud qoomkiisii qisadoodii buu Ilaahay nooga qisooday, fii kayri maa mawdicin, hal meel wax ka badan oo min kitaabihi alcasiis, kitaabkiisa sharafta leh ka mid a. Wa annahu Alle subxaana wa tacaala ahlakahum, inuu halaagay, bificlihim, falkoodii uu ku halaagay, alkhabiisi, xumaa. Wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen, iyo wa kayrihi, muslimiinta kayrkoodoo min ahli lmilali, diimaha kale dadka haysta, anna talawuda, liwaadku, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn inuu ka mid yahay. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: ata'tuuna adukraana, ma labkii baad u tegaysaan oo u imaanaysaan, min alcaalamiina, uunka xaalay ka mid yihiin, oo watadaruuna, waad ka tegaysaan, maa shay baad ka tegaysaan, khalaqa lakum, uu idiin abuuray, rabbukum, Rabbigiin uu idiin abuuray, oo min aswaajikum, xaasaskiinnii ah. Bal iska daaya, antum idinku qowmun qoom baa tihiin, caaduuna, xadgudbay oo soohdintii iyo xuduuddii Ilaahay uu dhigay ka tallaabay. Walliwaadu, liwaadku, raggu inay wax isu doontaan, yacnii afxashu, waa ka foolxun yahay, min azinaa, sinada waa ka foolxun yahay, wa aqbaxu, waana ka xun yahay. Qaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: uqtuluu, dila, alfaacila, liwaadka midkii sameeyey, iyo walmafcuula bihi, midkii lagu sameeyeyba dila. Falka midkii lagu sameeyey iyo kii sameeyeyba labadoodaba dila buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay waxay sameeyeen jariimo, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn inay khalqiga ku dhex noolaadaan, waa in looga raaxeeyaa marka. Wa canhu qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man camila, ruuxii sameeya, camala qowmi Luudin, yacnii reer Luud, Luud qoomkiisii camalkoodii ruuxii sameeya, cafwan. Wa canhu qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lacana allaahu, alle wuu nacdalay, man camila, ruuxii sameeya, camala qowmi Luudin, Luud qoomkiisii camalkoodii ruuxii sameeya, nebigu Alle subxaana wa tacaala wuu nacdalay, naxariistiisana wuu ka dheereeyey salawaatullahi Alle subxaana wa tacaala. Nebiguna saasuu ku habaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saxiixu Targhiib wa Tarhiib, 2411. Hadalkan Cabdullahi bn Cabaas aan ku gebagabeeyo, baabka ma dhammayn karo.
Wa qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: yundaru, waxaa la fiirinayaa xagga ciqaabka marka la ciqaabayo qowmuluudka, aclaa binaa'in, dhismo midda ugu dheer baa la fiirinayaa, fi lqaryati, degmada, magaalada falka ay ku sameeyeen daartee ugu dheer baa la odhanaya. Dayib, fa yulqaa minhu, markaasaa laga soo tuuraya, uma yutbacu, waxaa la raacinayaa oo laga soo daba tuuraya, bilxijaarati, dhagax baa laga soo daba tuuraya. Saxaabadu way isku waafaqsan yihiin dilka in la dilayo, laakiin kayfiyadda loo dilayo ayaa aqwaal dhowrihii saxaabada ay ka sugan tahay, ridwaanullaahi calayhim. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waaclaa, wabillahi towfiiq.